Aan hayo, laakiin aan ahayn wax oo xumaan ah aan ahayn, laakiin dhibaato oo fal oo dhibaato oo laygula kacay baa jirta, laakiin aan ahayn wax oo micnaha fasahaad aan ahayn, laakiin qof wax dhibaato loo geysta camal oo kale ah. Laakiin si aydan ugu qaadan wax kale de video laga duubo qof in la dilo oo kale, saasoo kale, labadaas midna maaha, wax saasa aan ahayn. Intaa marka laga yimaado, waxyaaba badan baan horta maanta sheegi lahaa oo aan ka hadli lahaa, laakiin waxaan ogahay Soomaalidu inay indha ku garaadla tahay oo igu soo jeesanayso oo i mucaaradayso oo imaagayso oo i caayayso, siduu hebel uga soo horjeestaa, hebel baa saxan, hebel kalaa saxan, oo laygu soo jeesanayo oo layga hor imanayo. Dhinacan dhalinyarta ka hadlaysa Muqdisho iyo dhinacan Maleeshiya dhalinyarta ka hadlaysa, dhinacan Muqdisho dhalinyaro saxan oo 100% ah oo dhab ah oo run ah baa ku jirta. Dhalinyaro 100% been iyo victim xoqonaysa aniga ku jirta. Meesha lahada Malaysia dhalinyaro 100% saxan oo run sheegaysa baa jirta oo aan kitaab jaamaca ku mari kara anigu oo aan u soo taagnaa. Dhalinyaro been sheegaysa oo victim xoqonaysaana way jirtaa. Dhalinyaro dadka dulmiday oo fiidiyowyo iyo qoraallo iyo codad iyo social media haysata oo qabsataana way jirtaa. Dhalinyaro la dulmiyayaana way jirtaa. Dhalinyaro wax dulmiyaysa way jirtaa. Mid kalaa jirta, Soomaalidu inay indha ku garaadla tahay. Gefka joojiya, ribadana joojiya, indhahaana indhaha haddaad wax ka aragtaan faru miyaydan cuncunayaan? Waxaa idiin soo fadhiistay shalayto afar qof, soo maha? Waxaa soo fadhiisatay afar hablood baa soo fadhiistay, soo maha? Haddaan khaldanayn, ha, dhowr qof aaduu soo fadhiistay. Inta qof ee shalayta cabanaysay, qof aan ooyin oo aan dhulka isla dhicin ma jirto. Anu wasiirka oohintaan ahay, wasiirka oohintaan ahay, aan looga daba hadlin oohintaan ahay, dabag laygama daba siiyo, wasiirka oohintaan ahay. Dhallinyaradaas hadashay waxaan idiin sheegayaa, qof aan qof ubadkiisu ku dhaartay, qof aabihii hooyadiibu ku dhaartay, mid ilaahaybu ku dhaartay, kulli way wada dhaarteen, kulli ilaahayna way ku dhaarteen, ubadkooda iyo dadkoodana way ku dhaarteen. Midaan wax dhalina malaa kuma jiro, kulli ubad bay ku wada dhaarteen. Halka cillad ay jirtaan idiin sheegayaa, halka cillad ay jirtaan idiin sheegaya, halka cillad ay jirtaan idiin sheegaya. Qof kasta sidaad ku aaminaysaan waa inay noqotaa kitaab jaamaca ha idiin soo qaato. Qof kastaa intuu soo weysaysto, hortiina kusoo weysaysto oo kitaab jaamaca soo qaato, halkaa la soo fadhiisto. Hebelow ha dhaaran iyo dhaartu waa khalad iyo qof ha qancinin. Walaalo, garbaad noo dhigatay. Qof bini aadanaanu dulminaynaa, qof bini aadanaanu ku duulaynaa, xaqaagiiyo xaqiini iyo dadkiini iyo dagaaladiina socdaanu rumaynaynaa. Kulligiin intaad ka legteen qof ma sheegayaan waa taagiisa. Kulligiin soo wada fadhiista, qof walba mar soo fadhiista, soo qaata kitaabka. Ma anaguna qabanaya, idinku idin qabanayaa. Annagu qofkii kitaabka noogu dhartay waanu aaminaynaa. Kitaab soo qaata jaamaca, sidaa gacanta usoo geliya. Waxaad tidhaahdaan wax kasta oo aan ka hadlay iyo wax kasta oo aan lifekaa kaga hadlayo iyo wax kasta oo lifekaa aan kaga hadlay, hal beeni kuma jirin, waa run oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka dareenka dadka iyo dareenka bulshada yaan laga ganacsanin, dareenka bulshada yaan laga hadlin, dareenka bulshada laga ganacsanin. Qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay, qof kasta oo dhibaataysan la dareen baanu nahay. Halka aan usoo galay anigu oo koowaad waxaa weeye, qof kasta oo dhibaataysan noo dhaaro, dhaaro. Cidda viewska haysaa waa Soomaali, cidda daawanaysa waa reer community, cidda joogtaa waa reer kulli, waa kulligiin idinkaa tihiin. Hebel baan aaminsanahay, ma hooyaday aabahay baa seen u aaminsanaadaa? Qof seen u aaminsanaadaa? Waan taageersanoo waan taageerayo, dad aan jecelahay oo aan taageero oo laafiyo oo wanaagsan oo wanaagooda aan arkay oo aniga wanaag igula dhaqmay baa jira oo jooga oo ku jira dagaalka. Haddana dee ma aaminsani anigu, waxaanan u aaminsanin hooyaday aabahay toona maaha, hooyaday aabahay toona maaha. Miseen u aaminaa? Waan taageeraa, laakiin waan aaminayaa oo dulmi baan u gelayaa. Hadda tusaale oo kale, qof baan dulmi ka galay, anaad i aaminsan tahay, anaad i aaminsan tahay baad ii hiilisay, anaad de naartaad igula socotaa, dee naartaan kugu wadaa. Sax miyaan ahayn? Ma beentayba? Hebel baan sax iyo qalad ba wataa. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo, aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Views baa jiray. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Hebel baan taageerayey. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Isku qabiil baan nahay. Aakhire Ilaahay kaa yeeli maayo. Aakhiraa loo socdaa, beri iyo saa dambe iyo saakun baa la dhimanaya. Ummadda waa tusbax saa midh midh u go'aysa, dhalam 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 dhalam. Waa tusbax, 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 tusbax. Dadku weeye sidaa, marba maalinba midh baa saa u baxaya. Viewska waa beriya saa dambe, lacagtu waa beriya saa dambe, magacu waa beriya saa dambe, sharaftu waa beriya saa dambe. Kulli waa la wada dhimanaya. Qof kasta camalkiisa raacayo, qabriga la gelaya. Qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, qofowna yaan aakhiradaada lagu seejinin, yaan lagu jijibinin, yaan lagu daarin. Qof sawirkiisa intaad qaado comment dhigto iyo qof inaad ka oohiso iyo qof inaad disho. Kuwan Muqdisho joogana ha ka oohinin oo ha maagina, kuwan Maleeshiya joogana ha ka oohinin oo ha maagina. Qof kastooba noo dhaaro.
Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? Qofka qof qabrigu la gelaya waa kee? War run baan idiin sheegaya, dhalinyar baa jirta fiidiyoye iyo muuqaala laga hayo oo markay dalka ku cusbaayeen laga qabtay. Cid kasta ha ka qabato, ilaahumay tiimkaa kala qabtaan. Ilaah waa saddex tiim, laba tiima Malaysia jooga iyo tiimka Muqdisho jooga. Ilaahumay tiimamka Muqdisho qabtaan, may tiimamkaa kala qabtaan, wax kastaaba way iska imanayaan. War dad baa jira dadka dhaca oo aan haddana ahayn saxaaf aan ahayn oo kalaa jira oo dadka dhaca oo tuuga oo jooga oon dhegmatigooda haynaa oo jooga oo tuuga oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo ilaah xiniyaha iga fadhiisi ah. Kitaab wuu yaallaa qolka, waan idiin soo qaadan karaa. War waxaa jirta haddii Eeba idinkeeda dhalinyaro la dulmiyey oo meesha joogto. Waxaa jirta dhalinyaro aan afkooda ka hadlin oo aamusan halkaa. Waxaa jirta dhalinyaro lacag ku bixisa si aan dulmigooda looga hadlin. Waxaa jirta dhalinyaro dowladda ku jirta oo dowladda oo u shaqeeya, haddii Eeba idinkeeda leeyahay safaaradaha u shaqeeya, safaaradda Soomaaliya ha odhani iyo jinsiyad miyay ahayd, maxay ahayd meeshii, jaaliyadda Puntland ha odhanin, u shaqeeya oo tuuga oo cadaqaatayaala baa jira, oo tuuga baa jira oo dadka dhaca intay dhahaan fiisaanu idiin saaraynaa ka dhaca dhalinyarada baalaha. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddaynteeda dhigmadkeedaanu idiin haynaa. Ma ciddaan noo ka xishana mise ciddaa sir naga haysa annaga? Hataa ha soo qarxiyaan ciddii fiidhiyo qooqaaga ka haysaa. Qooqaagu wuu soo noqday, I'm back. Hadda annagaa wax walba sheegayna. Marka kow, dhalinyarada haddii eeba idinkeeda leeyahay jaaliyadda Puntland haysataa jirta oo la shaqaynaysa dad tuugaa baa jirta. Dhalinyaro kale oo la shaqaynaysa baa jirta, safaaradda baa jirta. Dhalinyaro wanaagsan baa jirta, dhalinyaro mukhalasiina baa joogta, dhalinyaro dadka dhacda baa jirta, dhalinyaro dadka dhaha gurigaanu kuusii kiranaynaa, gurigaanu kusii joogaynaa baa jirta, dhalinyaro guriga afka kaa gelinaysa hadhowta kugu soo dallacaysa rasiid $2,000 ah iyadoo guriga 700 lagaaga leeyahay baa jirta. Haddii ay badin kareen magacyadooda iyo sawiradooda iyo dhugmatiyadooda dhammaan waa la wada hayaa, kulligoodna way wada joogaan. Dhalinyaro oo social media dadka usoo dhigay. Qofka markaad isku timaadaan isku cusub tihiin, hadda tusaale markaad idiin imaado, hadda markaan idiin imaado, ay isugu nimaadno, soo hor fadhiisano, ay isu nimaadno, waa is salaamayna, waa isku cusubnahay, dalkii baad isku dhintay, inaad ma fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan doonaya waxaa iisoo iibi, keen ka soo dira lambarkaaga ama kaarkaaga ka dira ee dhag. Wixii ma garanaysid, afkoodii ma garanaysid, waa lagugu dhaamaa. Wixii qofkii markuu kugu dhaamo wuu ku caawinayaa, adigii kama fikiraysid halka xun. 1, 2, 3, 4, 5, 3 days ka u horeeya dhag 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 lagaaga siinayaa, dhag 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 dhag. Dayaxdan mise cashuu joogay? 6 days buu joogay mise 7 days? Ha, six wuxuu joogay. 24-kii buu yimi, 24-kii buu yimi, 30-kii mise 31-kii.